Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka socdo shir u dhexeeya dowladda federaaliga Soomaaliya iyo madaxdii hore xilalka uga soo qabatay Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kala duwan. Shirkan ka socda magaalada Muqdisho maalintii labaad, waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka ka maqan yahay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo SBC la hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi.
Shirka Xamar ee Soomaaliya lagu furfurayo ee Muuse Biixiyo ay sheerka ku yihiin Jabuuti, annagu ma taageersanin.
Shirka Xamarna waxaan leeyahay waa shimbirayahow heesa, wax ka liloobayaa ma jiraan. Nin albaab ku xirmay baa see u furaa idinku yeedhay odayaasha shirku uga socdo. War ninkii albaabka ha ka furinine, albaabkiisu asagaa isku xidhay, ha ku xiraadee u daaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tala midda tan ka fiican ama ha la isugu noqdo ama ha la kala tago.
Haddaan ka hadlo shirka ka furmay Muqdisho oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka qayb galeen ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray, guddoomiyaashii baarlamaanka, ay kana cudadaarteen qaar ka mida madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ka cudadaarteen Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo rag la mida oo badani ay uga cudadaarteen. Shirkaa waxaan leeyahay Soomaaliya wax faa'iida oo u soo kordhinaya male.
Maanta Xasan inuu sabab ugu noqdo madaxweynihii Soomaaliya oo runtii aad loo malaynayo, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan anigu aan u qabay inaan malaynayo inuu isbeddel weyn la imaanayo, maanta in dalkii ilareysi xukunka u ekaada xilireysi wax la yidhahdo, war waxaa jahannabaa lagu galaa, dowladna ma dhisayaan. Waxaan ognahay dalka dagaal baa ka socda, dowladdana mas-uuliyad iyo kutub iyo waxaa la mariyey baarlamaan iyo waxbaa la sameeyey, dhiig baa daadanaya dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Nin shalay halkaa u dhaqaaqay oo dowladda hore dumiyey oo tii dambe diido, wax walba diido, iyo anugu gooni istaag baan rabaayo dowlad kale sheegtay, maanta dalkii inuu garaaco oo 6 bilood uu haweenkii carruurtii bannaanka dhooban yihiin oo madaafey la dhaco oo madaxweynihii fiirsanayo oo baarlamaankii fiirsanayo oo ciidamadii fiirsanayaan, horta runtii waa arrin la yaab la wey. Waar waxaan idin leeyahay ceebtiinna, waar meeshaan waa la muuqdaa, waa la isaga tagaa, meesha isaga tagaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.